Shafeecow, saaxiibkayo, balwaran. Waxaa waaye wanaagaaga iyo sharaftaada la hilmaami maa, maasha Allahu kaana. Haddana waa la i bishaaray, waxaa la saaxiibka waa ka tallaabadii Ilaahay mataana u fududeeyey. Hadda awalba waxay ahayd nin duceysana ahaydoo hooyo ka duceystay. Annaka dhaan kugu duceynay sida aad hooyo mataqaana aad ugu dadaashay, annaga dhaan kugu duceynay. Marka saaxiibow, annaga kusoo duceeya, waxaan ku leeyahay meesha aad tagtaba insha Allahu tacaala barwaaqo iyo bashbash iyo haddii Ilaahay idmahayo nabad ku joog. Kii mataqaanaa dadkiisa, diintiisa iyo dadkiisa anfacana Allah ka dhig insha Allahu tacaala. Waana kugula dardaarmayaaye, saad igu wanaagsanaa jirtay salaadii iyo jamaacadii iyo mataqaanaa iyo Ilaahay kuma diiday wanaaggii iyo khayrkii aad u akri jirtay, mataqaana ugu dadaali jirtay, ha hilmaamin intaa adduunyo aragto. Adduunya isku safanayo, adduunya aakhira waa kala badan yihiin, aakhira badan. Marka waxaa waaye saaxiibkaya tahay, aadan kuu jeclahay sida hadda aan kugu jeclahay, intii kugu jeclahay halkaasaan kugu jeclahay insha Allah. Waa xiriiri doonaa. Marka insha Allahu tacaala niyow, nafta iyo shaydaan la dirir, hawo mataqaana, hawo iyo shaydaan, hawada adduunyada isku qaadana, isxakame insha Allahu tacaala. Meesha aad waa waddan gaalo, inaad diintaada ilaashato, inaad mataqaana salaadaada ilaashato insha Allah, isku day insha Allah. Halaas kugu dardaarmaya, waxaan kugu soo duceeyaa insha Allahu tacaala ummadda hooyo aabba Allah kaga dhigo insha Allahu tacaala. Helow hel haweynin insha Allah, helow haweynin aa dadka lagu duceeyay. Meeshaad mataqaana taabataba Allah kuu barakeeya insha Allah, maal iyo maal fara badan oo barakeysanoo mataqaana xalaal Allah kaa siiyo.